Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Galab wanaagsan. Waxaan soo gaarnay wakaalada. Wakaalo waxaa laga wadaa wax adiga aad awood buuxda u leedahay inaad ku tasarufto ayaad cid kale wakiil uga dhigan kartaa. Laakiin waxaad adigaba ku tasarufi karin cid kale uma wakiilan kartid. Waxa uu yiri kitaabku: wa kullamaa jaaza, wax kasta oo u bannaan, lil insaani, dadka insaanka ah, at-tasarufi, inay ku tasarufaan, fiihi, dhexdiisa, binafsihi, yacni naftiisa ay u bannaan tahay inuu ku tasarufo, jaaza lahu, waxaa asagaa u bannaanaaday, an yuwakila fiih, inuu cid kale u wakiilan karo, ow amase yatawakala, asaga uu wakiil noqon karo. Yacni waxaa laga wadaa adiga qof baad wakiil u noqon kartaa, sidaas si la mid ah adiguna waxaad noqon kartaa kii wax wakiilanaya. Macnaha waa wax bannaano, qofka asagana wakiil wuu noqon karaa, qofna wuu u noqon karaa, laakiin shardiga waxay tahay waxa wakiilka lagu noqonayo inay yihiin wax uu asaga tasarufaadkeeda leeyahay. Yacni dad baa jira aan awoodda tasarufaadka haysanin oo laga kor qaaday. Horaan uga soo hadalnay cashir hore. Waxaa ka mid ah qofka waalan. Qofka waalan wakiilka ma noqon karo adiga. Sidoo kale asaga adiga wakiil kuuma noqon karo. Wuxuu isku wakiilan karin qofkan xisba male. Adiguna qofkan xis la'aanta ah asagaaba gacanta lagu hayaaye, adiga suu kuu wakiilanaya? Ilmaha yarkaa la mid ah, cunuga yarka ee reerkiisii ay maamulaan weli gaarin awood uu asaga kula wareego waxa uu leeyahay ama uu ugu tasarufo, cidna ma wakiilan karo, asna lama wakiilan karo, waa ilmo ilaan asagaaba gacanta lagu hayaa. Marka wakaalada laga hadlayo, marka dad hor laa soo galayo oo aan wax wakiilan karin, dadkaasi dumarka ka mid ah, wax ma guurin karaan, oo hooyo ama walaal dhehaysa aniga walaashay ka wakiil ah oo guurinayo ma soconayso. Waxayse u soconaynin ayadanba wakiil iska ahayn oo wakiil laga yahay. Markay guursanaysa ama aabaheed baa bixiyay ama walaalkeed baa bixiyay. Marka qof aan asaga iswakiilan karin cid kale ma wakiilan karo. Wilaayada waxaa leh aabaha hadduu nool yahay, haddii la waayo walaalka, way sidaasay ku soconaysaa. Kama wado hooyada gabadheeda wax lagama weydiinayo. Qofka hadduu bixiyana ay baxsan tahay, hadduu diidana ay diidan tahay, waa la ogyahay oo waa hooyada. Laakiin meher markay tagto iyo gabadhaasi in la guuriyo biwakaalati ummiha, meel lagu leeyahay idinkana mayna arkin, anna ma arkin. Marka wakaaladaas weeye waxaan ka hadlayno. Ninka uu u xiran yahay xajka iyo cumrada ma guursan karo, sidaas si lamid ah qof uma guurin karo. Macnaha aan u jeednaa marka wuxuu yahay qofku waxa uu asaga ku tasarufi karo, yacni wax asaga u banaanaya oo inuu sameeyo caadi u ah, buu cid kalena u wakiilan karaa. Haddii asagiiba ay ka xiran tahay, cid kale ma caawin karo ama ma wakiilan karo. Walwakaalatu, wakaaladu, axdun, axdi weeye ama heshiis weeye, jaa-izun, bannaan. Yacni jaa-izun waxaa laga wadaa ay ka bixi karaan. Walikulli, mid kasta oo minhum, ayaga ka mid ah, labada qof ee iswakiilatay, kii wax wakiishay wuu ka noqon karaa, kii la wakiishayna wuu diidi karaayo, wuxuu dhihi karaa aniga waan ka baxay wixii aad ii wakiilatay. Marka waa cahdi furan oo laga bixi karo. Mataa shaa, marka ay doonaan bay ka bixi karaan ama midkood uu doono. Watanfasiqu, wuu fasiqmayaa oo wuu burburayaa, bimowti axadihima, midkood dhimashadiisa darteed. Yacni labadii qof ee iswakiishay, haddii kii wax wakiishay uu dhinto ama kii la wakiishay uu dhinto, cahdigii wuu buray oo sidaasuu ka kac ku noqonayaa. Tusaale yar haddii aan soo qaadano, wakiil waxaa laga wadaa hanti adiga aad leedahay inaad qof manager uga dhigato. Qofka maamulka kuu haya ee adiga aad hantidaadii mas-uuliyadeedii qeyb ka mida u dhiibtay ama aad u wada dhiibtay ee aad ku kalsoon tahay, wakiil buu kaa yahay in uu ganacsigaagii wado oo uu meel sare sii gaarsiiyo.
Oo hantida uu kuu ilaaliyo, adaa u wakiishay. Wakiilka marka waa yadul amaana. Waa rajeynayaa waxa aan ka hadlayno inaad fahansan tihiin. Weli waa beecii. Marka qofkaas la wakiishay ee hantida loo dhiibay, haddii uu ku tacadiyo ama dayaco, damaan bay tegaysaa, asagaa loo raacanayaa wixii dhuma. Laakiin asagoo dadaalaya, haddii ay qadar Ilaahay wax kale ku khasaaraan ama dhibaato ku dhacdo, looma haysto, sababtoo ah waxaan waa wax dadaalkiisa ka baxsan ama wax si kale u dhacay. Lacala haddii isqabqabsi uu dhaco oo ninkii la wakiishay iyo kii wakiishay ay kala shakiyaan, waxaa la raacayaa marka gartooda la galayo ninka la wakiishay, ninka hawsha gacanta ku hayay ee wax kala waday baa warkiisa si fiican loo dhageysanaya. Haddii aysan soo bixin waxyaabo isburinaya ama cadeymo waaweyn oo lagu helay aysan jirin, kaasaa warkiisa lagu qancaya labadan nin isqabqabsigooda, ayadoo dhaartiina uu raacinayo. Yacni ninkan wakiilka ah ama managerka ama ninkan hoose ee hawsha loo dhiibay, kaasaa labadooda warkiisa la rumeyn. Haddii laga shakiyana wuu dhaaranayaa. Sidaasaa marka lagu kala bixin. Qofkii la wakiishay saddex shardi baa dul taalo, waa inuu buuxiyaa. Kow, an yabiica, inuu iibiyo badeecada, bithamanin mithli, yacni xoolaha inta ay joogaan qiimahooda waa in uu ku iibiyaa. Waxaa la diidayaa inuu wixii xaraash geliyo oo wax aad kusoo qaaday $1000, 500 haddaad gasho, soo wixii isma dhimayaan oo lafihii ma dhumayaan, maadaama waxan uusan asaga lahayn. Maxaa kaa galay inuusan wax u wadin baa la rabaa. Marka waxaa la yidhi waa inuu badeecada ku iibiyaa beeca ay suuqa ka joogto ama mid ka sarreeyo. Yacni haddii uu faa'iido keenayo, waaba sidii la rabay. Haddii uu intii laga gadayo uu gadona, ayaduna waa wax la qaato. Marka waxaa muhiim ah in xoolaha uusan ku gadin wax aysan u qalmin. Sidaa haddii uu yeelo, asagaa laga magayaa, jeebkiisuu kaga soo dari inta uu khasaariyey. Taa waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waa in wadanka uu joogo lacagtiisa uu wax ku gadaa. Haddii adigoo suuqa fadhiyo uu ku imaado qof lacagta Uganda ama Tanzania wato, uu ku dhaho "Waxaan iga iibi," oo aad ka gado, lacagtan iyo tii wadanka adiga marka aad joogtay waxaa laga yaabaa inay isku qiimo ahayn, inaad adiga aqoonin baa macquul ah. Marka si ay dhibaataba u imaanin, ninkan halkan uu joogaa iga shaqey ku yiri, wadan hebel kuma dirine, wadankan uu joogo lacagtiisa ugu shaqee oo wax ku gad. Wax kasta oo waxaa la diidayaa hadhowte khilaaf keeni doono. Waxaa kale oo shardiga ka mid ah inaad deyn ku bixinin haddii uusan idan ku siinin. Waxaad wakiil ka tahay ma deymin kartid ilaa inuu ku idmay waa gaare. Lambarka ee u dambeeya, walaa yajuusu, waxaan banaanayn, an yabiica min nafsi, naftiisa inuu xoolaha ka gado. Haddii uu ku wakiisho nin geela ka shaqaysto oo magaaladana ka gado, magaaladaas kalena kasii gado, oo uu wakiil kaa dhigto, oo geelii sidaad u quminaysayba intaad adiga la wareegto aad u imaato tiraahdo "Xoolihii waan gaday, anaa iska gaday, lacagtoodiina waatan," tuhun baa meeshaas ka dhalanayo. Marka lama ogola inuu qofka xoolaha asaga iska gado. Wuxuu ka baqayaa inaad wax yar iska siisay adiga oo aad rabto inaad ka dul faa'iido. Marka waxa laguu dhiibay ummadda Ilaahay ka gad, xoolaha soo cadee, sidaasaa lagu niyadsan yahay. Waxa iska gadin adiga. Hadaad wax u baahato, qaabab kalaa jira oo aad u mari karto.